Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo xalay ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Maamulka degmada Baraawe oo sheegay in la adkeeyey ammaanka degmadaasi ayna u diyaargaroobeen qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Dadka ku nool xaafadda Ex Control Afgooye oo cabasho ka ah maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada asluubta. Puntland iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada iyo ilaalinta hubka ka soo dega xeebaha Boosaaso. Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee ku go'doomay fatahaadda webiga Shabeelle oo sheegay inay doon ku tagaan magaalada Jowhar. Dagaal xooggan oo ciidamada dowladda iyo koox hubaysan oo ku dhex maray bartamaha dalka Maali iyo dilwadareed ka dhacay waqooyiga dalka Kolombiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin ayaa la diyaara.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalay ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Kulanka oo ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku bogaadiyey hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, islamarkaana uu sheegay Sheekh Shariif in ay ahayd doorasho aad u wanaagsan. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay sidii magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ay ugu dhici lahayd doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo dhowaan la filayo inay bilaabato. Kulanka dhex maray madaxweyne Sheekh Shariif iyo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu imaanaya iyadoo dhowaan magaalada Jowhar lagu soo gebagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona kulamo uu la qaadanayay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan midowda musharaxiinta.
Farxaan, mahadsanid. Maamulka degmada Baraawe ayaa sheegay in la adkeeyey ammaanka degmadaas ayna u diyaar garoobeen qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, wariyahayaga nooga soo warama gobolka Shabeellada Hoose, ayaa soo diray warkan.
Waxaa aada loo adkeeyey amniga magaalada Baraawe kadib markii laga dareemay u diyaargarowga qabashada doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidamo isugu jira kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo booliiska AMISOM ayaa adkeeyey amniga magaalada Baraawe, iyagoona halkaas ka wada baaritaano ay ku sameynayaan gaadiidka soo gelaya iyo sidoo kale xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay iyo goobaha dadweynaha isugu yimaadaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Baraawe oo la hadlay warqabadka idaacadda Kulmiye ee Shabeellada Hoose ayaa tilmaamay in markaas ay aada u adkeeyeen ciidamada amniga ammaanka guud ee magaalada, islama filayaan in si nabdoon ee halkaas ugu dhici doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamadii har iyo habeen inay jiifan soo jeedaan ciidamadayaasha ah xoogga dalka iyo booliska iyo maamulka faraha jeedaan, ilaalinayaan cadowga iyo shacabka Soomaaliyeed ay ilaalinayaan iyo ammaanka shacabka. Alxamdulilah shukr caalamiin, ilaahi waa maasha Allah. Degmada Baraawe amni waa 100%, alxamdulilah. Doorasho walba waa mid dowlad goboleed deegaan lagu qaban karaa iyo mid waa lagu qaban karaa. Waxaana ku cad amniga degmada keliya ee Soomaaliya ugu nabad.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Baraawe la geeyey ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM si ay uga qayb qaataan adkeynta ammaanka magaalada iyo goobaha ay ka dhacayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadka ku nool xaafadda Ex Control Afgooye ayaa cabasho ka ah maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada asluubta, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Ex Control Afgooye, gaar ahaan dhabarka dambe ee dhulka xirada Asluubta, ayaa cabasho ka muujiyey dhulboob ay ku hayaan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada Asluubta, waxayna sheegeen in derbi lagu wareejiyey halkaasi. Dhulkan oo magaciisa ay ku sheegeen Area A ayay sheegeen in la bixiyo wakhtigii dowladdii madaxweyne Siyaad Barre, waxayna tilmaameen in laamihii ammaanka ee laga rabay inay ilaaliyaan hantida shacabka ee iyaga dhacayaan, meel loo dacwoodana aysan jirin. Ra'iisul Wasaare Rooble ayay ka dalbadeen inuu arrintaani soo farageliyo, islamarkaana uu ka qabto dadka dhulka ka boobayo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo la hadlay warbaahinta.
Waa guddoomiyaha RA. Waxaan nahay cabasho annagoo ka kooban ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadka u wada dhashay. Waxaan ka cabanaynaa taliska asluubta iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhul aan leenahay oo la yidhaahdo RA oo 88-dii, 89-kii iyo 90-kii la sharciyey oo dhammaan nool la oosta leh madaxweyne iyo mid asluub intaba iyo duq magaalo. Dhulkaas oo wax badan cabashadiisu aan u taagnayn, waxaa jira haddeer in derbi lagu wareejiyey oo nala ka boobahayo. Waxaan u cabanaynaa, awal baan cabasho ka daalay mid madaxweyne iyo mid ra'iisul wasaareyaal hore iyo kulli gobol intaba. Hadda waxaan u cabanaynaa oo kaliya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan codsanaynaa inuu naga soo gaaro oo naga qabto dadka dhulka iyaga boobahaya oo raba inay wada gataan.
Waxaan nahay dad lagu dulminayo dhulkoodii wixii dhul lagu yeelan jiray ay ku lahaayeen xaqana u lahaa. Waxaan nahay dad lagu dulminayo shaatiga dowladda. Waxaan nahay dad cabasho u ah marka ugu horraysa mas'uul kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed oo qof dulman garab istaagi lahaa. Waxaan mar kale u codanaynaa oo u cabanaynaa oo u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inayna garab istaagaan oo nugu garab istaagaan marka hore inay iska ilaaliyaan dulmigaas iyo dhulka RA la yidhaahdo in ay gataan iyadoo qofkii xaqa u lahaa uu taagan yahay. Marka hore dadka Soomaaliya taasaan ayagana uga doonaynaa inay dulmigaas qayb uga noqdaan. Maamulka iyo cadaaladda iyo 30 sano kasoo kabashadii lagu jiray oo kow ay ka tahay maanta, taas si loo muujiyo ummadduna ay qabkeeda iyo hamkeeda iyo nolosheeda u soo laabtay Soomaaliyeed. Dulmiga maanta nalagu hayo ayaa calaamad u noqon doona ninkii ka hortaga, hadduu yahay ra'iisul wasaare, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay mas'uul kale. Waxaan leenahay dhulka RA ee derbiga hadda lagu wareejiyey.
Sida cabashada ay nimankii iga horreeyey oo odayaasha ahaa u cabteen, cabashadaas kulligayo ayaan qabnaa, mid aamusan iyo mid hadlaba. Waxaanu ka cabanaynaa nimanka gobolka Banaadir. Waa garanaysa marka gobolka Banaadir la yidhahdo waa guddoomiyaha iyo taliska asluubta, ayagana waxa weeye waa jeneraalada. Isla mar ahaantaas waxa weeye dhulka waxaa iskale dad masaakiina, dadkii waagii dowladdu dhulka loo cabiray wax yar baa ka nool, agoomo iyo dad masaakiina iyo dad aan iska dhicin karin, yacni ma taqaannaa dadka hubaysan ayaa dhulkaas iskale.
Waxaa laamihii amniga ee la rabay xuquuqda muwaadinka inay ilaaliyaan, hantida muwaadinka inay ilaaliyaan, amniga muwaadinka iyo hantidiisaba, ayagii baan ka cabanaynaa maanta. Ayagii ayaa maanta nagu soo duulay, ayagiibaa maanta xaraystay dhulkayagii, annagoo bannaanka dhooban oo buushash badankeennu degan yihiin, oo kuwo kale kira degan yihiin, oo kuwo kale ay hadaalkura qaxooti bannaanka hadaalkuraya u daadsan yihiin. Bacdamaa markii dadkaa la daryeeli lahaa ee dowladdu ay daryeeli laheed, laamo ka mida dowladdii ayaa dhacaysa dadka masaakiinta oo xuquuqdoodii dayacan tahay, oo maad xaqii ay ku lahaayeen dowladda ay dayacan tahay. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka masaakiinta dulminaya.
Idaacadda Kulmiye ma helin mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada asluubta ee lagu eedeeyey dhulboobkan si aan wax ugu weydiino arrintaani.
Dowlad goboleedka Puntland iyo Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah iyo ilaalinta hubka ka soo dega xeebaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, wariyaha Puntland ee Keenan, ayaa soo warramay.
Madax ka tirsan Puntland ayaa kulan la qaadatay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Majiino iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ahna duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka ilaalada badda Puntland ee Midowda Yurub. Kulankan oo ka dhacay dusha sare mid ka mid a maraakiibta howlgallada Midowda Yurub ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga amniga xeebaha Puntland, xakamaynta tahriibka, joojinta kalluumaysiga sharci darrada ah, Ilaalinta hubka ka soo degaya eeriyada xeebaha Boosaaso iyo arrimo kale oo muhiima. Duqa degmada Boosaaso ayaa ku booriyey ciidamada ilaaliya xeebaha Puntland ee Midowda Yurub shaqada ay hayaan, wuxuuna sheegay in la xoojiyo lagana wada shaqeeyo ilaalinta iyo la dagaalanka wax walba oo sharci darro ah una keeni kara amni darro xeebaha Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wararka magaalada Jowhar haddaan eegnana, shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa ku go'doomay fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna sheegeen inay doon ku tagaan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle, ayaa haatan ka go'doonsan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii waddooyinka gaadiidka u soo marayay ay gooyeen kal hore fatahaadda webiga Shabeelle. Haatan ay bilaabeen dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar inay isticmaalaan doomo ay kusoo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lacaga ay kusoo raacaan. Dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle oo badankooda ah beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa haatan waxay tilmaameen in muddooyinkii lasoo dhaafay aysan jirin wax gaadiida ay isticmaalaan ay ku yimaadaan magaalada Jowhar, taasina ay sababtay in waddooyinka cariga ee soo galayay magaalada Jowhar ka imaanaya tuulooyinka ay gooyeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Haa, aniga Cumar Cali Cumar, waxay aad iyo aad Ilaahay dhibaatadiisa wax walba oo noo keenaa raalli aan ku nahay. Anaga markaan soo aadayno waxaan kusoo aadnay doon gudaha iyo banaankaba doon naga baxnay. Oraxsina ma mari karno, barina ma mari karno. Hubigaana uu Ilaahay dhaba naaga dhigi, inuu Ilaahay naxariistiisana siiyo. Go'doonaan ku jirnay, Allah go'doonka Allah naga bixiyo.
Marka waddooyinka aad mari jirteen maxaa ku dhacay?
Wadayaalka aan mari jirnay waxaa ku dhacay biyo fasahaad baa ku dhacay. Wax laga qabahayna maba arkoyni. Doonta waxayna soo wadaysaa ilaa iyo 4 saac, ilaa iyo 4 saac salaadii nasoo haynay.
Lacag maa la iska qaadaa?
Lacagna laga qaaday, haa. Ma lacagna ma haynabo. Maran tuugna iyo maran tuugna iyo maran $2, $2 laga qaado halkii nin oo meelan ka keenan aan lahayn.
Wadooyinka fasahaadii biyigii ka soo baxaayey ku dhedheeshi ilaa waagaan wadda manoo baxsana, wax gaydka galaya ma jirto. Waxaan ku imaadaa doontaan ku imaadaa, doontaas haddaan aan ku baxsanahay ninkii oo iska tabar yar, ninkii tugtuba iyo ninkii walaaltiba lagu soo qaadabo. Doontani shidaalkeeda ninka wado waanu cabaad badii meel $2 aanu lukeenay joor.
Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo laalaabtay fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka geysanayo magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana inta badan haatan godoon uu geliyey tuulooyin dhowra hoos yimaada magaalada Jowhar oo marka hore gaadiid tegi jiray, haatanna doomo lagu tago webiga Shabeelle lasii dhex maro. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Saraakiisha dalka Maali ayaa sheegay in koox hubaysan ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Maali ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Tombouctou. Afar ka mida kooxdii weerarka soo qaaday ayaa la dilay hal askari oo ciidamada Maali ka tirsanaa. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in kooxda laga furtay hub ay wateen. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer ayuu sidan oo kale ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha kasoo horjeeda uu dagaal ku dhex maray isla magaaladaasi. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Antioquia ee waqooyiga galbeed ee dalka Colombia, Hannibal Curi, ayaa sheegay in shan qof ay dhinteen oo iskugu jira baa layidhi saddex muwaadiniin kasoo jeeda Venezuela iyo laba Colombiana, kadib dilwadareed ka dhacay gobolkaasi. Bartiisa Twitter-ka ayuu soo dhigay in saacadihii lasoo dhaafay uu dilwadareed ka dhacay gobolka uu guddoomiyaha ka yahay. Sanad kasta dhacdooyin sidan oo kale ayaa ka dhaca Colombiya oo ay geysanayaan kooxaha mukhaadaraadka ka baayac mushtara. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen saaka KNN waa naga intaa.